Waxaynu iska ilaalinaynaa waxyaabaha Ilaahay ummadaha uu ku eedeeyey oo ay ka mid tahay maxay? Aqoon darradu. Aqoonta had iyo jeer ugu qiimaha badani waa aqoonta diinta. Diinta aqoontaadu leedahay wey. PhD kasta haddaad sidato cilmiga maadiga ah, laakiin ay kugu adag tahay aadama aanad garanaynin wixii aad salaadaada ku sixi lahayd ee soomka ku sixi lahayd ee xuquuqdii xaaskaaga iyo tahaaradii iyo faatixada si aad u akhrii lahayd ay kugu adag tahay, maxay shahaadadaadu sheegaysa? Islaanta aan waxna qorin waxna akhrin waxbay cuntaa dee, iyaba way isku xidhxidhaa lacag burburan way rasaysaa. Marka adigu dhaqaalaha taqaana iyo waxaaga iyo cilmigii oo dhami wax lagu cunaa unbuu ku biyo shubta. Marka nimanka wuxuu Ilaahay ku eedeeyey diinta axkaamteeda waxba kama yaqaanaan. Idan waa lagama maarmaan wixii waxay nagaga ansaxayaan inaynu baranno shareecada, madax iyo racyadba. Waxaa la yidhahdaa waa cilmiga cayniga ah, waa cilmiga barashadiisu ay waajibka tahay qof walba. Wax kastood cibaadood qabanayso iyo xataa shaqa adduunya qaybtaad ku mashquulsanteed hayso, waana diintu maxay ka tidhi aada aqoon u leedahay. Haddaad waddo un baayac mushtariga oonad kala garanayn xalaal iyo xaaraan, dee xaaraantii baad walaaqaysa adigoo dhididaya, markaasaa dembi ku mutaysanaysa. Marka waxa waajib kugu ah cilmigaad kaga fakanaysa xalaasha iyo xaaraanta in aad barato. Nimankaana Ilaahay wuxuu ku eedeeyey inay garan kari waayeen diintii iyo aqoontii ay intii daruuriga ahayd inay waxba ka garan waayeen iyo usuushii diinta. Waxa lagu eedeeyey wey nimankaas munaafiqiinta. Marka inaynu ka durugna Ilaahay uu noogu sheegaya subxaana wa tacaala.